Waddankan Somaliland la yidhaha, Somaliland oo halka Xaaji Cabdiwaraabe sidanuu ahaanaya, noocyadan iyo qaabkan uu imika loo u abuuran yahay buu ahaanayaa, mise waxbaa laga bedelayaa? Ee su-aal, ma horaa loo wadayaa mise wuxuu ku jirayaa qaabka dhuxulaysiga ah? Iiga soo deg, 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 waa markay, waa markay, waa markay, waa markay, ilaa qiyaama boqor jaahila umaynu ku dhex jirayna, boqor jaahila oo maalin walbale waa maalintaydii iyo waa maalintii reer hebel iyo reer hebel. Sidii dhaxalaada ogii yaa in ummadan loo helay in dadkani ay yihiin wax la hadhiinaystay, hadhiino ay dad gaar gaar isaga yihiin. Maalinba nin inuu yidhaahdo isaga soo weeltunto, weeltubashaa la yahaa. Ha, waa maalintaydii, ha, qosolkaygii yaraa miyaydan arkin? Ha, miyaydan arkin halkii waxaan ka halkii yaraa dhuusadan halkii kasii daayay miyaydan arkin? Waxaan halkaa ka idhi miyaydan arkin? Aroos hebel waxaan ka idhi miyaydan arkin? Meher hebel hebel wixii aan ka idhi miyaydan arkin? Wixii aan samaynayay miyaydan arkin? War dalkan iyaa talada ma laga saaraya sidii dib tanu loo wado? Yaa aan horusocod kaba lahayn. War dalka miyaa laga saarahay? Ha, maalinba ninka jooga iyo tuugta markaa iminka wada joog, markaa wada joogtaa ee dhuxulaysatada ahi inay tidhaahdo si walba waa sax, wax walbaaba waa sax, wixii la qabtaaba waa sax, inta aanu ka aanu maaragtay aanu heensanayno, maxay ahayd weelka halka inta halka u dambaysa ya beriga dambena la odhanayo madaxweynu ahaa. Maxaa madaxweyne ah? Madaxweyne maxaa la yidhaahdaa? Madaxweyne madaxuu idin gooye omaanka laydinka qaadiye. Ma 7 sannadood maalin walba nin weel madhan sita oo iimaan laawo ah oo maxishoodo ah oo dabeer laawo ah oo beenaalo ah oo ehlunaarihi haydan haystaba. Dadkan maxaa u yaalla reer Somaliland ama Shankaroonland? Maxaa u yaalla? Maalin walba reer waa maalintii reer hebel. Haa, 5 sannadood oo khasaare ah iyo 2 sannadood oo suubisa, extension, suubis, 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 waa wax laysla bartayba. Haa, reer hebel la shan bay hayeen, laba suubisna way qaateen. Reer hebel la shan bay hayeen, laba suubisna way qaateen. War dalkan yaa meel wanaagsan iyo yaa soo duujin karaya? Yaa dadkan adduunyada waxa iyagu dadkani doonayaan? Haddaan dee dadkani waxaan doonahayn, anugu waxaan qabaabaa dadka reer Somaliland inay yihiin bulshada ugu khaa'insan, ugu khaa'insan ee ugu liidata, ee ugu liidata ee Ilaahay adduunkaba ugu dul keenay. Uurkooda iyo afkooda ismaba leh. Ficiladooda waxa ay ficiladooda waxa ay leeyihiin waa waxaasaanu doonaynaa, waa nala xasuuqay, waa nala baabi'iyey, waa nala sidana lagu sameeyey, iyo waxana ay samaynayaan sababada. Dadka danahooda wata ee dhibigaadhay ee la dhaawacay ee wax loo dhibay ee la duudsiyey ee la xaqiray, danahooday gartaan, dabeedna waxay baadi goobaan dantooda waxay ku gaadhi lahaayeen. Tii lamaba hadalhayo, waxaa la hadalayaa qabyaalad iyo qurun iyo reer hebel baa meel heble leh, tuulo hebel baa reer hebel baa leh, reer kalaa waxaan leh, hebel baa annaga ah. Waar hebel kan aad leedahay waa annaga, waxba kuuma aha. Ilaahay iimaanka kaa qaadi.
Meel la ku geyn maaye, maad meel kale oo khayr ku jiro oo baraka ku jirto, waddo kale oo waddadan aad haysa iimaan la-aanta aan ahayn baad waddadaa qaadi. Wallay ka tubile ka tahay. Reer hebel baan, reer hebel baan, reer hebel baan, waa maalintii reer hebel, waa maalintii reer hebel, waa maalintii reer hebel, maalintii reer hebel. Maxaa lagu helayay? Maalin walba nin suusada u furan tahay oo shaydaan cusbaynaya oo iimaan la oo meel maraya meel aanu marayn aan kala garanayn hala keeno. Haa, reer hebel baa loo jeeda, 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 reer hebel baana weerarsan. War laydinma weerarsane, Ilaahay iimaanka idinka qaadi. Madaxweyne reer hebel ah iyo TikTok oo imikaba nooga sii daray. TikTok, wax TikTok la yidhaahdo oo nimanka lagu waashay, qof walbaaba uu leeyahay waa annagu reer qumanaana la yidhahda, reer saxanaana la yidhahda, reer hebel baana la yidhahda, reer balaayo ka dhacda, reer qumane. Nin walba qumanihiisa qoorta ugu jira ma maqli jir shafarada hore inay qabki. No, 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 no. Waa maanta reer hebel, reer hebel baa loo jeeda, reer hebel baa loo jeeda, reer hebelow, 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 reer hebelow. Waaya, intan imika wada joogto, intan imika wada joogto, Allah xafdiye Somaliland inteeda hadhee, Allaha doojiyo, dantoodana Allaha garansiiyo, taayadana Allahana garansiiyo, taayada gaar ahaaneed. War ani waxaan idin odhan lahaa, rag iyo dumaro, intaa kacdaan oo sara joogsataan oo cawdi biliisataan, Nabigana Maxamedna aa ku sallidaan. Yaan sanad walba, yaan 5 sannadood doorasho yeynaan odhan wax doorasho layaa, doorasho, doorasho, doorasho. Kii kaba raadinaya iyo kii ilka raadinaya, kii tima raadinaya. Ilkii baa iga dhammaaday oo waxaan doonaya inaan ilka gashto. Waxaad doonaysaa baarlamaan baan isu sharaxay. Timi baa iga dhammaaday oo fuftada ilaa madaxa bidaar bidaari bidaari iga soo baxdo. Beer waxaan doonaya inaan timaha beerto oon Turkiya tago. War inta waxaa ka baxdaan iyo weelkaa maran ee maalin walba uu ninka uu sito, waa hebel waa diblomaasi, waa hebel waa diblomaasi, waa hebel waa diblomaasi. War qaranka dhuxulaysi laanta maa laga daayay? War qaranka dhuxulaysi laan buu noqday. Walaalayaal, walaaladayo, anigu waxba idinkama rabee. Moobilkaygan yara anigaa isu leh, halkan anaa iska soo indhacadcade haddaana inuu xalay tacasaanba eh. Qaranka maa laga daaya sida ilaa inta loo noqdo qaranka maa dad darka si fiican u geeyo oo adduunyadii kala garanayo oo wax qabanayo oo daacadaho, runsheegayaalaho, ma adeegayaal wanaagsan la dirto oo hufan. Dadkuna may shacbiyad wanaagsan iyo good society intay noqdaan, may intay nebigooda ku salliyaan, may dadka ay dirteen intay aaminaan, may sugaan. Waa maxay waalidan iyo qabyaaladan iyo iimaan la-aantan iyo xishood daradan laga sheekaynayo? Waa gabar, waa gabar. Waxaan arkay noloshada ku qosol aniga nin odayo la joog, islaam baa isku helaysa. Waa gabar meel la wax noo qabto, wax noo qabto, wax noo qabto, wax noo qabto. Waa la isku dayanaya. Wamaa ashbaha leylata bilbaarixa. Maxaa xalay iyo maanta isaga eg? Xalay xalay maxaa uga eg? Anagu dhagaxaasaanu eeganaynaa, dhagaxaasaanu eeganaynaa, dhagaxyagii baana lagu soo doontay. Oo dhagaxan haddii dad kale oo walaaladayba ay wax ka soo saarayaan, ama lithium ha ka soo saaraan, ama polonium ha ka soo saaraan, ama gold ha ka soo saaraan, waxay doonaan ha ka soo saaraan. Bal habare 80 jir baa taa, waxaa tiri anagu buur dhagaxaasaanu eeganayna, beriyasaa dabaaba dhimanaysaa. Dhagaxan iyo iimaan la-aantan iyo haddaanad adiga iyo wax tacab iyo adduunyada aakhira midnaba aanad hayn ood kalaba soo baxaynin, maxaad u xasdaysaa mid Kala soo baxaya eele wax ka faa'iideynaya agabarka wax ka soo saaraa. Waxaa laga yaabaa markay ugu yar tahay 200 oo qof oo dhagaxlayaala intuu sameeyo in maqaaxyo shaah, maqaaxyo yar aad haysato shaah laga cabo, ama waab yar oo aad baasta ku dhex karinayso 10 nin ay wax ka cunto. Bal adigu dhagaxanaad tiri waan fiirsanayaa, waan daawanayaa, imaanka laga qaadiyey, 80 jirna waa tahay. Buurtan aad leedahay buurta anigaa leh ee dadka ka xigsanayso, waxaan hantiga la yidhaahdo qaranku wuxuu leeyahay, hantiga qaranku uu leeyahay, weliba macdanta waxaa la yidhaahdo dalka resourceska uu leeyahay ayay ka mid tahay. Dal kastaaba in cid gaari ay sheegato qaab baa dee loo qodaa oo looga faa'iidaa, dowladda dhexe uga faa'iidaa, oo dadka deegaanka ah looga faa'iideeya. Laakiin meel walba in dad waalwaalan oo maskaxda dalab kaga dhac inay sheegtaan meesha annaga reer hebel baa waa kaas waa kaa. Waxaan arkay dhulkan gubankan qoladan habar jalada ay taalo dad qoryo sita oo la yidhi sulay xaaba sulay waasheenba. Mid beri dhexdaas ila soo hadi jir ee wuxuu ku leeyahay god baa ii qodan. Godku muxuu yahay? Ilaahay baaba godkuu qodayo, 2 mitir baaba lagugu aasay. Maya, god kalaa ii qodan, waa god dhufays baan kaga soo jiraayo, buurtaan ilaaliyaa. Buurta yaa laga ilaalinayaa baan ku yidhi. Wuxuu dad baa laga ilaalinayaa, dad dad wato, shiineys wato, ka kala wato, ka kala wato, buurtaan difaacaynaa. Maxaad ku qabtaa baan ku yidhi iminka godka aad ku dhexaysa laba aad ku dhex abaalan tahay? Wuxuu timir yarra waan qaataa oo caynabaan usoo dha, wuxuu yidhi meel heblaan usoo dhaadhacaa, biyo yarra waa haystaa, cid waxla qabataa ayaan u baahana. Maxaa lagula qabanaya? Kuwa kula jooga aad ka waardeynayso ee aad leedahay iishe god baan u qotay oo qori baan sitaa, shacays yar baan sitaa aad leedahay, maad iyaga tiraahda war timirtana soo qaada, biyana soo qaado, wixii aad qabanaysaan qabto, oo maad iyagaba adeega u noqotid oo la shaqaysatid. Maya, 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 buurta reer hebel baa laho, reer hebel baa laho, haddaanu reer hebel nahay dooni mayno. Ardaysus waxay imanaysaa baan u malaynayaa sheekadiina Cabdixaalays in Abubakar Cabdixaalays baa lagu yidhi SNM ka waran, rasuul koofiya duub bay ku dambaynaysaa, koofiya duub. Waxaan u malaynayaa inay koofiya duub ku dambayn doonto. Waxaan u malaynayaa haddii xaaladdeena ay noqotay khasaaraha iyo 7-daa sannadood ee beenta ah, shan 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 khasaaraha iyo 2 sannadood oo khasaaraha oo suubis ah, maalin walba qola isi soo qaawanayso leedahay waa marka iyaga, inaan dadkani kusii jiri karin, in dadkan haddii wacyigoodii uu sidaa noqday waddooyin kale la mariyo oo wax loo baadhbaadho oo khasaarahan ay ku dhex jiraan laga dhex saaro. Waan malaynaya hadday iyagu tashan waayaan waa loo talinaya. Hadday tashan waayaan dadkani, hadday tashan waayaan waa loo talinaya. Talakeen aqbalkeen, hadday tashan waayaan waa loo talinaya. Waayahagaba hadduu wuxuu man laa yudib abawaaha yu'dib leyl wanahaar. Qofka aan waalidkii rabayn baa leeyahay, habeenka iyo maalintaaba rabeeya baa leeyahay. Markay mar walba 5 sannadood, 7 sannadood oo khasaare a noqoto, marba nin aroos yar ka soo heesay uu yidhahdo waa markaygii, talo yaa la dooranaya, talo yaa la dooranaya, hebel iyo hebel iyo sitay qosol wanaag iyo Faadumiine iyo bahashi iyo sitay ma noogto, keebaa la dooranaya? Sitay ma noogta la dooranaya, Faadumiina la dooranaya, waa Faadumiina, waa maalintii Faadumiina, waa maalintii sitay ma noogto. Waa hadday soo jeeso, hadday xaaladeedu halkaa ka bixi weydo, dee waa laynoo talinaya. Talada ayaa la diidin akhtadaayaca. Haddii kubadda marba meel loo gamo oo kubaddu ciyaarta waxay ku dhammaataa uun waa waxaan la garanayo penalty in la galo dee.
Ile kubaddii waa tan samada loo gamayay, garoonkii caadiga ahaa baa lagu ciyaaray. Waxaan leeyahay khasaara lagu jiraa, khasaara lagu jiraa. Wixii hore dhacay iyo khaladaadkii hore dhacay waxa laga bartaan leh, qur-aana ha la akhristo. Nin ina Jigriile la yidhaahdo, ina Jigraale, oo iminka cuno yar yeeshay oo iyadoo luunka ay kaga wareegayso, oday uga hadli jiray Ceerigaaba, uga hadli jiray qabyaaladiista ah, yaa waxa wareysanaya nin la yidhaahdo Heello Cabdiraxmaan Axmed Cabdiraxmaan Xirsi Heello. Waxbuu ka hadlayay, cid buu eedeynayay, rag mujaahidiin ahoo waaye soo maray oo iminka badbatay oo dalka soo maamulay, ninkii madaxweyne ahaa iyo ninkii wasiirka gumuraha gudaha yuu maagayey. Wax alla wuxuu ninkaasi ku hadlayay, ul yaroo badheedha buu sitaayo, hudheel yar baa beris yar loogu ballamiyo, cunuhu ka yara dhaaxayo, dharkiina waa laga yara bedelayo, meel baa lagu yiri dadka dacaayad iyo qurun iyo bakti ka soo qaybi, oo marba wax yar laba kelmadood ka soo, waa turuble turuble dhufays ku jira oo la baray uun marba laba kelmadood inta tuurto dhufays yar qaado, dabeedna xataa reer hebel baan nahay, xataa balaayaan aho, aabbahay baa danab hindhisi jir. Daalo ka hadlayay, Daalo, meel Daalo la yidhaahdo gubati. Daala iyadaaba iscawriday buu yidhi, meel dheerba loogama iman, iyadaa iscawriday, meel dheerba loogama iman. Iyada markay dhirteenu iscawrido, deegaanku iscawriyo, dadku iscawriyo, wax walbaaba iscawriyaan, dadkan maxaa loogu dabiibayaa? Maxaa lagu dabiibayaa? Dhirtiiba iyo deegaankiibaaba iscawriyo. Marka waxay noqonaysaa marka u dambaysaa dadkan in loo taliyo oo dhexdii timaado, qaabay ku timaadaba, horiyo dabadiid, dadaan meel laba ogolayn, meel laba oon iyagiis ogolayn oo dadkii kale ogolayn oo Ilaahay abuuray aanba ogolayn, oon kuwa kalsoonin, oo qof walbaaba timir raadis yahay, oo qof walbaaba saa'ildoon yahay, budhcad taagan oo suugan oo la isugu baxay oo la isnacay oo aan qof qof arki karayn, oo qof walbaaba yidhi doorashaan doonayaa, oon doorashaba laga baxayn iyo dhuxulaysland, oo shirar qabaa'il iyo caucusland qolo walbaaba gaar isugu mashquushay oo la iseryanayo, oo qof walbaaba dunuunacii uu Hadraawi ka sheekeyn jiray, dunuunac bukay liqeen dalqay wax koogay dilbay oo hamuumayaan tii ah. Maxaa laga yeelaya? Maqaaxi un laysu soo fadhiyo, maqaaxidii odaygii yaraa ee looxiirka ahaa ee Yiisifisa ee Ciro la odhan jiray reer Burco, halkii laysu soo fadhiisto, kali kerli kali kerli kali, gabadha gaagaaban, gabadh cafareed ay wada boqor sheegato. Maalinta koofiyad gubowga haddii qaban weydo